Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu duruuna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhashay xarig loo geystay bah dhaqan oo kasoo jeeda beesha Gadabuursi oo ka taagan gudaha magaalada Zaylac ee caasimada gobolka Salal. Waxaan kula wadaagaya dhaqdhaqaaqyo iyo huburuursi xoogan oo deegaanku martigelinayo iyo jabhadihii ugu badnaa ee beesha Gadabuursi oo kasoo dhaqaaqay dhanka iyo magaalada Boorama. Haddaba waa sidee xaaladda deegaanka? Maxay yihiin dhaqdhaqaaqyadan soo kordhay? Yay yihiin odayaasha la xiray? Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda deegaanka ayaan kula wadaagayaa. Waxbaa kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka ayaa ku dhawaaqay Badbaada Qaran 2, iyagoo sheegay in ay gacanta ka qaban doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka gadaal meelmarintii cutubiya ka tirsan dastuurka. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey shirar xasaasi ah oo saacadihii ugu dambeeyey mucaaradku u socday oo shir jaraa'ida ay ka soo muuqdeen ay ku caddeeyeen go'aanadooda iyo macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadayaan ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale dowladda Itoobiyana waxaa la tilmaamayaa inay soo bandhigtay damaceeda ku aadan gaaritaanka dekeda magaalada Zaylac. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada xasaasiga ee sida maalinla aanu halkan uga baahino. Aanu si amba qaadno. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo xargaha goostay ay martigelinayaan deegaana hoostaga degmada Zaylac. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa yimid ka gadaal markii dhalinyaro, bah dhaqan iyo sidoo kale wariyaal ka soo jeeda beesha Gadabuursi xabsi loo taxaabay gudaha magaalada Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa in gadood xoogan uu arintaasi ka dhashay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in jabhadaha beesha Gadabuursi oo maalmihii ugu dambeeyeyba waday isuruursi iyo huburuursi xooganba ay u dhaqaaqeen dhanka iyo magaalada Zaylac. Shalay deegaanka Osoole ayay tageen jabhadaha beesha Gadabuursi, kuwaasi oo sheegay in ay baadigoobayeen jabhadaha beesha Ciise oo aagaasi lagu sheegay. Waxaana la tilmaamayaa in hadda xaaladdu ay midda kasii dartay, islamarkaana jabhada la tilmaamayo inay kasoo jeedaan beesha Gadabuursi inay ka dhaqaaqeen magaalada Borama, kuwaasi oo ku jeeda Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in ay gaarayaan ilaa iyo 2000 oo askari oo markaasi jabhadaha oo la tilmaamayo in xaaladda deegaanku ay ka qayb qaadanayaan. Dhowaan wax dagaala deegaanku kama dhicin, xaaladdu waxay ahayd mid degan. Hase ahaatee waxaa jiray falal kale oo iyaguna shirqoolla iyo leh sidoo kale xabsi ku caburinayo tallaabooyin kale. Waxaa la tilmaamayaa hadda in tallaabadan ay horseedi karto in kacdoon bulsho uu dhasho, isla markaana xaaladda deegaanku ay weji kala gasho. Ilaa loo qaateena ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu cuslaa iyo gulufkii ugu cuslaa oo deegaanku martigeliyo. Waxaa la tilmaamayaa marka in jabhada ka yimid dhanka iyo Borama ay ku qulqulayaan gudaha gobolka Salal, halka sidoo kale deegaana hoostaga degmada ama deegaanka Xariirad la tilmaamayo in iyaguna kuba kale ay ka soo baxeen. Jabhadaha Ciise ayaana iyagu ku sugan deegaanka Rigeynda Brole iyo deegaano kale oo Salal ka tirsan, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada aagaasi. Ilaa loo qaateena ayaa warinaya in garabyadu waxay isku hayaan ay tahay awood qaybsi guud, xukuumadduna ay sheeda sare ka eeganayso. Waxaana la tilmaamayaa in ay maangal tahay inay qaadaan garabyadu dagaal toosa oo markaasi ka dhex qarxa. Waxaa la warinayaa marka xaaladda deegaanku in ay tahay mid jahwareersan oo garabyadu marba markii kasii dambeyso waxay sameynayaan huburursi xoogan iyo in diyaar garow xoogan ay muujinayaan. Waxaana la tilmaamayaa in gulufkan ay ku lug leeyihiin garabyo siyaasadeed oo Somaliland ay qayb ka tahay, Jabuuti ay qayb ka tahay, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka tahay, sida wararku sheegaya.
Waxaana la tilmaamayaa in ay xaaladdu tahay mid cakiran, oo ilaa dhaxalgala waxa ay tilmaamayaan in maalmihii ugu dambeeyey hubkii ugu badnaa deegaanku uu gaaray dhinaca iyo Gadabuursuhu. Waxa ay hub kale ka heleen dhanka Etoobiya, oo la tilmaamayo ilaa iyo saddex andhameedle oo hub ah in deegaanku galay. Sidoo kale dhanka Ciisuhuna duuman dheereeya oo hub sida ayaa la tilmaamayaa in deegaan hoos yimaada degmada Zaylac ay hub kala degeen, oo cadadkiisa lama qiyaasi karo. Hase ahaatee waxay wararku sheegayaan inay qeyb ka yihiin madaafiicda garbaha laga tuuro, hubka noocyadiisa fudud iyo sidoo kale waxyaaba kale oo markaasi sanad ay qeyb ka tahay. Waxaana la tilmaamayaa in hub urursiga uu yahay mid marba markii kasii dambeysa xargahaasi goosanaya. Damacyada ayaana la tilmaamayaa in ay suuro gelinin qorshayaasha garabyadu ay muujinayaan. Marba markay kasii dambeyso xaaladdu waxay noqonaysaa mid kari waa. Ila loo qaateyna ayaana warinaya in ciidamada garabyadu ay halkaasi ku daabulayaan inay maangal tahay inay fuudda isdaraan. Muuqaalo lagu baahiye baraha internetka ayaa muujinaya dhalinyaro abaabulan oo hub iyo sanada ciidan wata oo markaasi sheegaya in ay duulaan ku yihiin beesha Ciise oo iyagu hebaan ka soo jeeda Gadabuursi. Waxaana tani ay muujinaysaa in ay xiise dagaal gobolka uu ka jiro. Somaliland dhowaan waxay la fariisatay hal garab xiisada ka taagan gobolka awgeed, waxaana ay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu la afuray ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, waxaana uu kala hadlay qaboojinta xaaladda deegaanka iyo in Somaliland ay jirin cid markaasi ka xigta Gadabuursi, ayna xaq u leeyihiin in wax weliba ay markaasi ka helaan Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in taasi ay sababtay in garabyadu ay si kala fogaadaan. Beesha Ciise ayaa iyadu mar horeba duurka ku jirto, si weyn xukuumadda uga fogeyd. Waxaana la tilmaamayaa ilaa iyo hadda casuumaad dhowr ah oo loo diray, dhowr casuumaad oo loo diray ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, in guud ahaanba uusan ka jawaabin. Waxaana la tilmaamayaa inuu si weyn uga cabsi qabo in Somaliland ay xirto, waxaana xaaladdu ay weli tahay mid cakiran, isla markaana siyaabooyin kala duwan looga dayrinayo. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka Muqdisho ayaa ku dhawaaqay dagaal toos ah oo ka dhana xukuumadda talada joogta ka gadaal wax ka bedelkii dastuurka lagu sameeyey. Ilo luqaateena ayaa warinaya in saacadihii ugu dambeeyey kulamo aan kala joogsi lahayn ay ka soconayeen hoteelada The Elebort, Dikaale iyo sidoo kale Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho. Dhammaantoodba waxaa lagu gorfaynayay xaaladaha siyaasadeed ee isku tafan ee ka jira geyiga, gaar ahaan wax kabeddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka oo muran xoogani uu ka jiro. Ilahan waxa ay tilmaamayaan in ay jiraan damacyo kale oo ku lifaaqan kuwaasi oo la xiriira guud ahaanba in garabyadu ay sameeyaan ismuujin siyaasadeed, haddii ay markaasi ciidamo kusoo bandhigi karaan gudaha caasimadda iyo haddii ay qaadi karaan tallaabooyin haba yaraatee ay ku cabsi gelinayaan xukuumadda talada joogta. Waxaa la tilmaamayaa inay diyaarinayaan dhowr cutub oo ka tirsan ciidamada bilaha ay kasoo jeedaan garabyadan. Xasan Cali Khayre ayaa la tilmaamayaa in loo diray beeshiisa Murusade inuu ciidamo ka keena. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed beeshiisa Agoonyar ayaa loo diray inuu ka keeno hub iyo sanad ciidan, oo waxaa la tilmaamayaa in la isku darayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale beeshiisa ayaa loo diray isaguna Ceer in uu hub ka keeno iyo sanad dhalinyaro sidoo kale daacadwa. Waxaana garabyadu ay doonayaan inay muujiyaan ismuujin xoogan oo ay ku soo bandhigayaan ciidamo ay ku sheegeen badbaado qaran, waxaana lagu soo bandhigayaa bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho saacadaha soo socda, sida wararku sheegaya. Waraaqada wiftaa oo kasoo baxday garabyadan ayaa wareegaysa baraha internetka oo ay si weyn uga sheegayaan in ay ku diidan yihiin guud ahaanba muddo kurursiga iyo sidoo kale in xukuumaddu ay bedesho dhammaanba dastuurkii heshiiska lagu ahaa, taasi oo sababtay in xaaladdu ay noqoto mid weji kale leh, isla markaana garabyo siyaasadeed ay ku milan yihiin xaaladda Markaas la xiriirta dastuurka. Malmihii ugu dambeeyey digniino culus ayaa jiray oo la xiriira in xukuumaddu meelmarinteeda kadib amase golaha shacabka meelmarintooda dastuurka kadib iyo saxiixidda madaxweynuhu in falal lidi ku amnigu ay ka dhacaan magaalada caasimadda ayaa si weyn looga digayay, waxaana lama ammaanka lagu amray inay qaadaan tallaabooyin lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada kooxaha dagaalka kula jira dowladda iyo sidoo kale mucaaradkaba. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay tahay mid kariwaa ah, isla markaana garabyadu ay qorsheynayeen muddooyinkan dambeba inay qaadaan tallaabo xoogan oo ka dhana garabyada kale. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyay ee tallaabadan la xiriirta iyo qorshayaal horleh.